Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku garab istaagay Israa'iil oo dhowaan aqoonsatay Somaliland howlaheeda Geeska Afrika iyo sidoo kale dhinaca aqoonsiga ay siisay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa aamusnaan iyadu markii horeba kaga jawaabtay, balse ila wareediyo xogaale ay xaqiijiyeen in hoosta ay kala socoto islamarkaana ay ku taageersan tahay aqoonsiga Israel siisay dowladdaasi Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku booriyey Israel, sheegayna inuu ku garab taagan yahay imaatinka Geeska Afrika. Xil isagoo ka hadlayey madal uu garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel mar uu Abiy Axmed u booqday dalka Israel, isagoo halkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markii uu gaadhay Israel uu garab taagnaa dhigiisa Netanyahuna uu halkaasi Abiy kala hadlay saxaafadda caasimadaasi Israel isagoo uu dhinac taagay Netanyahu. Waxaanuu si cad u sheegay Abiy Axmed, isagoo aan ka gabanayn, inuu garab taagan yahay howlaha amni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda Israel ka wada Geeska Afrika, isagoo hadal uu sheegay nuxurkiisu ahaa inuu si dadban u garab taagan yahay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxaanuu Abiy sheegay in maanta loo baahan yahay in Israel ay soo gasho Geeska Afrika, taasina uu horumar weyn u keenayo Geeska Afrika, ayaa uu yidhi Abiy. Abiy ayaa booqashada markii uu halkaasi tegey waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Israel, iyadoo ay ka xanaaqeen saaxiibadii Itoobiya oo aan iyagu u calool fiyoobeyn Israel, kana xanaaqay kadib markii aqoonsiga ay siisay Somaliland. Hase haatee Itoobiya ayaa u muuqata mid iyadu danaheeda ku foofan, islamarkaana uu si weyn usoo xumaanayo xidhiirka u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya. Imaatinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegay dowladda Israel, gaar ahaan dalkaasi Israel, ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan caalamka uu gilgilay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland, taasoo qaar badan oo ka mida cadowga Somaliland ay kasoo horjeesteen. Dowlado fara badan oo Itoobiya ay ka mid tahayna aanay si cad mowqifkeeda u caddayn, balse ay ka aamuseen. Dadka siyaasadda falaqiyana ay sheegeen aamusnaantaasi in ay muujinayso in Abiy Axmed iyo dowladdiisa Itoobiya ay ku garab taagan yihiin Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland. Isku soo wada duuba, aqoonsigaasi Israel iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi Geeska Afrika ee Israel ayaa walaac weyn ku beeray cadowga Somaliland, ugu horeysa dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka jirta, Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo dalal fara badan. Hase haatee Somaliland way ku soconaysaa howlaheeda shaqo, waxaana laga yaabaa in xidhiirka Itoobiya Somaliland uu sii amba qaado islamarkaana uu sii xoojiyo, maadaama ay si weyn isugu soo dhowaadeen dowladaha Israel iyo Itoobiya, taasoo Israelna ay ballan qaaday inay ka shaqayn doonto sidii ay dowlado waaweyn u aqoonsan lahayn Somaliland. Somaliland hadda waxay qaaday jidkii horumarka nolosha dunida, waxayna la jaan qaadaysaa caalamka, iyadoo higsanaysa islamarkaana ka dhul sugaysa dowlado fara badan oo ictiraaf ah, wayna ka gudubtay ku mashquulka hareeraheeda. Somaliland waa dal tashaday, horumaray, dadkiisa iyo dalkiisa iyo madaxdiisuna ay ka shaqaynayaan Somaliland in ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay.